Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa ka warbixiyey horumarka dowladda ee isbuucii lasoo dhaafay. Wasiirka ayaa ka hadlay arrimo ay ka midka yihiin Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo warqadihiisa aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Norway usoo magacowday Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya oo booqday Puntland, heshiisyo ay Soomaaliya Qatar ku kala saxiixdeen dalkaasi, wasiirka waxbarashada oo booqatay deegaanada Puntland iyo Galmudug, xukuumadda oo dardargelinaysa qorshaha 2016-ka, madaxweynaha Soomaaliya warqadihii aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee Norway. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa 18-kii bishan Maars sanadda 2015-ka warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee boqortooyada Norway u fadhiyin doona Soomaaliya, Master Victor Candro Ranobek. Madaxweynaha ayaa boqortooyada Norway uga mahadceliyey tallaabada ay danjirahan cusub ugu soo magacabday Soomaaliya, oo uu sheegay inay sii xoojin doonto xiriirka labada dal. Madaxweynaha ayaa sidoo kale danjiraha uga warbixiyey xaaladaha siyaasadeed, nabadgelyada, horumarada iyo adeegyada bulshada ee ka jira dalka Soomaaliya, isagoo xusay in wax badan la qabtay, waxyaabo kalena ay dhiman yihiin. Danjiraha cusub ee dowladda Norway u fadhiya Soomaaliya ayaa isna kulankaasi ka sheegay in Norway ay sii kordhin doonto taageerada Soomaaliya, islamar ahaantana uu jiro qorshe cusub oo Norway ugu talagashay barnaamijyo kala duwan ee horumarinta Soomaaliya lagu taageerayo. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Khaalid Cumar Cali iyo safiirka Norway ayaa shir jaraa'id si wadajir ay ugu qabteen magaalada Muqdisho waxay ku sheegeen in Norway iyo Soomaaliya ay ka wada shaqayn doonaan horumarka Soomaaliya. Waxqabadka isbuucii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale looga hadlay wafdiga guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya oo booqday Puntland. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, iyo xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo weheliyey ayaa booqday Puntland, iyagoo magaalada Garowe ay kulan kula yeesheen madaxda maamulka Puntland, islamar ahaantana ay gaareen 18-kii bishan Maaj sanada 2015-ka aynu ku guda jirno degmada Jariiban ee gobolka Mudug, isagoo u kurgalayay xaaladaha nolosha iyo midda amni ee degmadaasi iyo adeegyada bulsho ee ka jira deegaanada degmadaasi hoos yimaada. Mahad Cabdalle Cawad ayaa sidoo kale waxa uu booqday qaar ka mida degmooyinka gobolka Mudug. Heshiisyo Soomaaliya ee Qatar ay kala saxiixdeen. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo booqasho rasmi ah ku gaaray magaalada Dooha ee dalka Qatar 18-kii bishan Maaj, ayaa la kulmay mas-uuliyiinta dalkaasi Qatar, waxayna labada mas-uul ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga iyo xiriirka dheer ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya Qatar. Mas-uuliyiinta dalka Qatar iyo wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa isla afgartay sidii loo xoojin lahaa dadaalada kala duwan ee dowladdu ay ugu jirto dib u dhiska Soomaaliya. Waxaa labada dhinac ay ka wada hadleen sidoo kale in Qatar ay gacan ka geysato xasiloonida siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, kobcinta ganacsiga Soomaaliya iyo adeegyada bulshada, maalgashiga iyo taageerada hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Soomaaliya iyo Qatar ayaa ku kala sixiday magaalada Dooxa ee dalka Qatar laba heshiis oo wax ka tari doona waxbarashada iyo duulista hawada. Wasiirka warfaafinta ayaa warbixinta toddobaadka ku sheegay waxqabadka isbuucii lasoo dhaafay ee dowladda. Sidoo kale waxaa looga hadlay deeq gargaar oo la gaarsiiyey degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dad danyar oo ku dhaqan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa 18-kii Maaj waxaa deeqdaasi gargaarka gaarsiiyey hay-adda NRC. Dadka ayaana uga mahad celiyey hay-adda caawinaada ay u fidiyeen shacabka deegaanadaasi ku dhaqan. Sidoo kale wasiirka waxbarashada oo booqasho ku tegay deegaanada Puntland iyo Galmudug. Wasiirka waxbarashada ee tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Khadra Bashiir Cali, ayaa booqatay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee Puntland, oo ay kulamo kula qaadatay madaxweynaha maamulka Puntland, wasiirka waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale. Wasiiradda ayaa sidoo kale ka qayb gashay kulan looga hadlayay dib u eegista waxbarashada Puntland, kaasi oo ka dhacay magaalada Garowe. Sidoo kale wasiiradda ayaa 18-ka bishii Maart waxay gaartay magaalada Gaalkacyo iyo qaar ka mid a degmooyinka gobolka Mudug ka tirsan ay kulamo kula qaadatay mas-uuliyiinta maamulada Galmudug iyo Puntland. Marwe Khadra Bashiir Cali, wasiirka waxbarashada Soomaaliya, uu weheliyo guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ayaa waxaa Gaalkacyo ku soo dhoweeyey markii halkaasi ay tageen mas-uuliyiin ka tirsan labada maamul, iyadoo socdaalkeeda uu la xiriiro sidii ay ugu kuurgeli lahayd xaaladaha waxbarasho ee ka jira magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale warbixinta ku aadan waxqabadka isbuucii lasoo dhaafay dowladda kaga hadlay xukuumadda oo dardargelinaysa qorshaha 2016-ka. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa 15-kii bishan aynu ku guda jirnay ilaa 16-keeda Maarj waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho shir socday muddo 2 cashaa, kaasi oo looga arrinsanayay qorshaha 100-ka maalimood ee xukuumadda Soomaaliya howlaha horyaala, islamar ahaantana lagu dardargelinayay howlaha muhiimka 2016-ka dowladda horyaala. Qorshaha 100-ka maalin ee xukuumadda federaalka Soomaaliya soo socda u degsan ayaa inta badan diiraddu ay saareen golaha wasiirada oo kulanka ku yeeshay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo shir guddoominayey shirka ayaa sheegay in loo baahan yahay in wax la taaban karo la qabto muddo 100 maalmood gudahooda. Dib u heshiisiinta la dhexdhigayo beelihii dagaalamay. Shirka dib u heshiisiinta beelaha wadadega gobolada Mudug iyo Galgaduud oo ka socda magaalada Dhuusmareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa 16-kii bishan Maars waxaa lagu soo bandhigay heshiisyo ay wada gaareen afar beelood oo ka mid a beelaha shirka ka qaybgalayay, iyagoo ku heshiiyey in wixii hadda ka dambeeya si nabada oo walaaltinimaha ay u wada noolaan doonaan. Cabdulaahi Axmed Samatar oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda iyo ammaanka maamulka gobolka Galgaduud oo goobta heshiiska lagu kala seexday ka hadlay ayaa sheegay in maamulka ay dadaal xoogan ugu jiraan ayna ku faraxsan yihiin xoojinta dadaalada dib u heshiisiinta ee beelaha walaalaha wadadega gobolada Mudug iyo Galgaduud. Shirka New Deal ee ka dhacay magaalada Baydhabo 15-kii ilaa 16-kii bishan Maaj intii u dhexaysay, hay-adda ACU ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka hirgelisay shir 2 maalimood socday, kaasi oo 15-kii ilaa 16-kii Maarsha ka socday magaalada Baydhabo, waxaana loogu hadlayay arrimaha New Dealka. Ujeedada kulanka iyo booqashada Baydhabo ayaa ahayd sidii maamulka Koonfur Galbeed looga qaybgelin lahaa qorshaha New Dealka. Shirkan oo ay ka qaybgaleen mas-uuliyiinta New Deal, maamulka Jubba, Koonfur Galbeed, sidoo kale waxaa ka qayb galay bulshada rayidka ee magaalada Baydhabo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa furay shirka 15-ka bishan Maarch, waxaana 16-kii soo xiray wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Caynte. Shirweynaha dib u eegista waxbarashada oo ka furmay magaalada Garowe ayaa qaybka waxqabadka isbuucii lasoo dhaafay ee dowladda. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa 15-ka bishii Maarch si rasmi ah waxaa u dahafuray shirweynaha labaad ee dib u eegista waxbarashada. Furitaanka shirweynahan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, Marwe Khadra Bashiir Cali, wasiirka waxbarashada Puntland, wasiiro iyo madax ka tirsan maamulka Puntland, waxgarad, aqoon-yaano, madax ka soctay hay-adaha caalamiga iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in muhiim ay tahay in Puntland iyo ganacsatada ay iska kaashadaan sidii fursad shaqo loogu abuuri lahaa dhallinyarada waxbaratay.